Marka gaaskoo kaleeto waxa gadan kara iyo waxa annagu aan wax usoo saarnaaba kala duwan. Gaaskoo kaleeto dadka dabaqada dhexe ama saraa gadan kara, laakiin bulshada 80% ma gadan karto. Waa shaqadu aad bay u badan tahay. Shaqaaluhu inkastoo sanadyada qaar ay isdhimaan, haddana ilaa 600 oo qof oo Soomaaliyeed, 623 qof oo Soomaaliyeed u shaqo tagta.
Dhuxushu waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ku ah nafta biniaadamka iyo xoolaha, maadaama laga sameeyo dhirta dabiiciga ah. Waxaa inta badan laga hadlaa sidii loo joojin lahaa xaalufinta dhirta dabiiciga ah, balse Maxamed Cabdulaahi oo ah aas-aasaha warshad si dabiici ah u soo saarta dhuxusha ayaa waxa uu inoo sharaxay dhuxusha uu soo saaro, waxyaabaha uu kasoo saaro, isagoona sheegay in markaasi ay ka sameysan tahay ama uu ka sameeyo dhuxushani markaasi si dabiici ah geedka loo yaqaano caligaroob, qolofta qumbaha iyo haraadiga qudaarta. Tani waa tallaabo weyn oo ilaalinta deegaanka iyo horumarinta dhaqaalaha gudaha ka qayb qaadaneysa.
Waxay iiga dhalatay in deegaankii Soomaaliyeed dhirtii la dhammaynayo, la xaalufinayo, halkii gaari oo dhuxula laga soo samaynayo kumanaan kun oo geed oo dhirtii Soomaaliyeed ka mid. Soomaaliya waa dad ku tiirsan xoolaha, xoolihiina waxay ku tiirsan yihiin dhirta. Marka haddii dhir geedaha la badbaadiyo, xoolihiaa la badbaadiyey; haddii xoolaha la badbaadiyna, dadkaa la badbaadiyey. Marka sidaas darteed wuxuu ugu dhashay, waxaan waa wixii aan wada lahayn, waa hantidii Soomaaliyeed, waa dalkii Soomaaliyeed, waa deegaankii, waa dadkii oo xoolihii ku tiirsan iyo xoolihii oo geedka ku tiirsan. Waa intaa bis. Sidee loo badbaadin karaa? Su-aal aan isweydiiyey ka dhalatay inaan sameeyo dhuxul oo iqtiraacno. Wuxuu noqday iqtiraac guulaystay, warshado badanaa hadda leenahay, wuu shaqeeyey, bulshadii shaqa u abuurantay.
Sidoo kale waxa uu noo sheegay waxa ugu badan ee ay isticmaalaan inuu yahay geedka loo yaqaano caligaroob, maadaama uu asagu dhibaato ku hayo dadka iyo xoolahaba.
Sababahaan u dooranay inaan isaga aad u baabi'inana waxaa ka mid ahaa maadaama uu caqabad yahay, uusan ahayn geed dalka iyo deegaanka midna xalow ah oo beerihii dhib ku hayo, dunyadii dhib ku hayo, dadkiina dhib ku hayo. Waxaan dooranay inaan isaga qaybta koowaad aan saarno culayska, qaybta labaadna aan coconut shellkii iyo qumbihii iyo waxyaabahaas aan ku darno.
Kale waxa uu ka dhawaajiyey shaqo weliba in ay caqabad kala kulmaan. Shaqadan markii ay bilaabayeenna ay caqabad kala kulmeen, balse inta badan lasoo dhaweeyey, haddana uu gaaray hadafkii uu lahay maalinta uu bilaabayey, maadaama uu isdhahayay waxaa tahay qofka keli ah ee fikirkan qaata ama markaasi u bareera khatar.
Xaqiiqatan shaqo kasta caqabadu way leedahay, laakiin annaga meel kasta, deegaan kasta oon tagno iyo dad kasta, bulsho kasta iyo meel kasta oon la kulanno, waxaan kala kulmayna soo dhoweyn, maadaama wax ganacsigana uu ahay ganacsi deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba saaxiib la. Marka annaga caqabadahana waxay u badnaayeen oo nagu imaan kara keliya inaynaan kala gaarin dalkii oonan wax ku filan oo dhan usoo saari karin oo deegaamadii oo aynan wada maalgeli karin. Caqabadnadu taas bay ahayd, laakiin ka bulsho ahaan iyo ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaan waxay ahayd kuwo la jecel yahay oo lasoo dhaweynayo.
Maxamed Cabdulaahi waxa uu inoo sheegay dadka ugu badan ee dhuxushani ka iibsada ayna wax u soo saaraan in ay markaasi yihiin dadka danyarta ah, maadaama aysan iibsan karin ama aysan markaasi awoodin in ay soo gataan gaaska. Gaaska inta badan waxa uu ka dhawaajiyey in ay iibsan karaan dadka nolosha dabaqada sare iyo sidoo kale dabaqada dhexe uga jira.
Xaqiiqatan ganacsiyadu way isbilaan, inta badan saameyn iskuma yeeshaan taban. Dadka qaar u fahmaa way jiraan inay caqabado isku yihiin. Marka gaaskoo kaleeto waxa gadan kara iyo waxa annagu aan wax usoo saarnaaba kala duwan. Gaaskoo kaleeto dadka dabaqada dhexe ama saraa gadan kara, laakiin bulshada 80% ma gadan karto. Marka annagu dadka aan wax usoo saarnay waa dadka intooda badan oo danyarta, marka kuwaas ayaana u baahan in la garab.
Sidoo kale waxa uu sheegay in halkani uu ka shaqaaleysiiyey in ka badan 600 oo shaqaale ah, kuwaasi oo markii hore haysatay shaqo la-aan.
Shirkadu gobollo badan, isteedyada Soomaaliya ka koobanta oo dhan inta badan waan joognaa, Muqdishona waan joognaa oo xaruntii dalka. Marka waa shaqadu aad bay u badan tahay. Shaqaaluhu inkastoo sanadyada qaar ay isdhimaan, haddana ilaa 600 oo qof oo Soomaaliyeed, 623 qof oo Soomaaliyeed u shaqo tagta. Maya, anaga ajaanib xataa wax nooma tababarin, bal inuu nala shaqeeya iska badaa.
Ugu dambeyn dhalinyarada ayuu wuxuu ugu baaqay in markaasi dalka ay taalo fursad muhiim ah oo keliya loo baahan yahay in dhalinyaradu ay ka faa'iideystaan.
Dhalinyarada waxaad moodaa dalka Soomaaliya inay ka aaminsan yihiin wuxuusan ahayn. Dalka Soomaaliya waa dal barwaaqa sooran, laakiin dalka dadka qalbiga waxay ka yihiin faqiir. Marka taas ayaa waxay suurtogelisaa inay qofka uu waxyaabo kale ka fakaro isagoo heli kara. Dalka Soomaaliya kow warshado ku filan male. Annaga qayb ahaan Soomaaliya dhan ma siin karno ilaa aan ismaalgelino oon waxyaabo badan samayn. Dalka Soomaaliya warshado ma lahan. Adiga kobta aan sitay shaarka inta ka bilaabatay iyo ilaa okiyaalka waa lasoo dhoofiyaa, saxna maahan. Dalka Soomaaliya calafka xoolaha loo soo dhoofiyaa, warshadaha loogu soo saari karaa, bal waxaa laga yaabaa in naloo keeno ciid iyo jaay. Marka caqabadda ugu weyn waxay tahay oo halkan aan maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ka fari lahaa, War dalku waa barwaaqo sooran, aan bedelno fakarka wax doonashada ku jahaysan dalalka kaleeto, laakiin aan wax ka doonana dalkana, kan ayaa nagu filan, isaga ayaana leenahay. Marka sidaasaan ugu muhiimsan in loo fakaro sida saxda. Xaqiiqatan isma lahayn halkaani gaari aniga ruuxaygu markaan alifaya waxaan islaa wax yaroo nolol maalmeedkaada iyo aad ku waxaysatid, maaragta shaqa maalmeedkaada oo waxa biilashaada waxaad ku dabreetid markii hore ka fakarayay, laakiin maysan noqon, waxay noqotay mid Soomaaliya oo dhan anfacda, maanta deegaan kastaa ka faa'iidaysan karo.
Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.